Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaago toddobaadkan iskoorada caalamka maxaa ka cusub iyo sidoo kale orahyada ugu caansan laga diiwaangeliyay dad kubadda cagta ehelku ah. Waxaana xogahan kasoo xiganaa page-ka rasmiga ee FIFA iska leedahay ama hay-adda kubadda cagta adduunka maamusho. Bal marka koowaad aan firino toddobaadkan iskoorada adduunyada laga diiwaangeliyey. Ciwaanada waxaa qeybka Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda Barcelona. Waxaa u suura gashay toddobaadka inuu ciyaaro kulankii 800aad kooxda Barcelona. Ciyaarahan waxay isugu jiraan kulamo saaxiibtinimo iyo sidoo kale kulamo rasmi ah. Kulankii Barcelona Sabdiga ay wajaheen kooxda Atletico Madrid ee 1-0 looga badiyey. Leona kooxda Barcelona wuxuu u ciyaaray 17 sano, 800 kulan uu ciyaaray, isugu jiraan kuwo official ah iyo sidoo kale kuwo saaxiibtinimo. Qodobka labaad aan soo qaadana FIFA diiwaan geliyeen wuxuu yahay gabdhaha kooxda Juventus waxay dhigayaan iskooran caadi ahayn, sababtoo gabdhahan waxaa u suura gashay guushii ay ka gaareen kooxda Fiorentina. Dhanka hablaha, kulan ka tirsanaa Italian Serie A, waxay haatan u tahay in kooxdan 600 maalmood aan laga badin Italian Serie A. Waa dabcan rikoor u gaaray gabdhaha kooxda Juventus, waxayna ku socdaan, daawadayaasha qiimo badan, gabdhaha Juventus awood ahaan in dabcan 2 sano ku dhawaad Italian Serie A inaysan wax guuldaraa la kulmin. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan ciwaanada waxaa qaybka kooxda Norwegianka lagu magacaabo Bodø Glimt. Waxaa u suura gashay toddobaadkan taariikh ahaan markii ugu horeysay inay ku guuleystaan horyaalka heer koowaad Norway laga ciyaaro. Kooxdan waxay dhisan yihiin, daawadayaasha qiimo badan, 104 sano. Waxaa u suura gashay Bodø Glimt inay rikoorkaas sameeyaan oo markii ugu horeysay taariikh ahaan qaadaan horyaalka heer koowaad dabcan laga ciyaaro dhankaasi Norway. Sidoo kaleetana waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Norwegian ku guuleysato, sidoo kaleetana juqraafik ahaan ka dhisan meesha loo yaqaan Arctic Circle ama cirifka ugu sare dhanka waqooyi ee qaaradda dunida. Sidaa darteed kooxdan waxay ku yaalaan meel fog oo dhanka waqooyi ee qaaradda adduunyada kaga yaalaan, waana kooxdii ugu horeysay sidaas adduunyada geeska ugu sare dhanka waqooyi ku taala haddana ku guuleysato horyaal rasmi ku guuleysato. Marka Bodø Glimt toddobaadkan ciwaanada qayb ayay ka yihiin. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto iskoorada ugu muhiimsan ee FIFA diiwaan geliyeen waxaa qayb ka ninka lagu magacaabo Manuel Neuer. Wuxuu toddobaadka hore xulka Jarmalka u ciyaaray kulankiisii 96aad golayahan ciyaartii dabcan Jarmalka 6-0 ay kaga badiyeen xulka Spain kana tirsanaa tartanka UEFA Nations League. Sidaa darteed Manuel Neuer haatan wuxuu noqon taariikh ahaan goolayaha ugu safashada badan xulka Jarmalka, wuxuuna ka tilaabay goolahihii caanka ahaa Sepp Maier oo xulka Jarmalka u ciyaaray 95 kulan, laguna xasuusto koobkii adduunka 1974 uu qaaday. Laakiin Manuel Neuer kulanka ma jeclaan doono dib in loo xasuusiyo, maadaama uu ahayd markii ugu horreysay taariikh ahaan shabaqiisa la gaarsiiyey lix gool asigoo professional footballer ee heer naadi iyo heer qaran. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo, toddobaadkan iskoorada qayb inay ka yihiin gabdhaha kooxda Olympique Lyon. Ugu dambeyntii waa laga badiyey, 4 sano kadib waa laga badiyey, waxaana laga soo celiyey 80 kulan oo kooxda gabdhaha Olympique Lyon wax guuldaro aysan la kulmin horyaalka heer koowaad ee Faransiiska, waxaana ka badiyeen Paris Saint-Germain gabdhahooda. Toddobaadkan hogaanka horyaalka heer koowaad Faransiiska waa lagala wariyay gabdhaha Olympique Lyon oo 80 kulan kadib guuldaro ku dhacday kulamada horyaalka dabcan laga ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan ciwaanada qayb inuu ka yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Aybol Abakin oo u ciyaara xulka Kazakhstan. Wuxuu dhaliyay goolkii ugu fogaa masaafo ahaan ee dabcan laga dhaliyay tartan caalami ah, gaar ahaan tartanka UEFA Nations League, kadib markii kubad laisku baasto oo baaska koowaad la baastaba uu gool ka dhaliyay xulka Albania. Ciyaar dabcan Kazakhstan looga badiyay 3-1. Laakiin Aybol Abakin wuxuu sameeyey meesha laga baasto oo saaxiibkiis markuu kubadda u baasaba isla markiiba kubadda wuu cross ama jaf ayuu siiyey, si toosna waxay kaga dhalatay goolayaha xulka Armenia. Weliba 54 mitir ayaa dabcan kubaddaas goosha u jirtay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday ciyaaryahan ka dhashay kubadda ugu masaafada fog ee dabcan tartan caalami laga dhasho, gaar ahaan tartanka UEFA Nations League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan iskoorada FIFA ee diiwaan gelis waxaa qaybka xulka Talyaaniga. Haatan waxay marayaan in 22 kulan wax guuldaro aysan la kulmin, kadib markii kulankooda ugu dambeeyay 2-0 kaga badiyeen xulka Bosnia Herzegovina, sidaasna ugu soo baxeen tartanka UEFA Nations League. Talyaaniga dabcan bandhiga ay ku jiraan waa midkooda ugu fiican. Waxaa dib loogu laabana hadda kahor intii u dhexeysay 2004 ilaa 2006 in xulkan dabcan 25 kulan laga badanin. Markaasna waxaa hogaaminaya Marcelo Lippi oo Talyaaniga u qaaday koobkii adduunka 2006dii ee Jarmalka martigeliyeen. Haddaba macalin Roberto Mancini asagan rikoorkan u wada guuldaro la-aanta ah koob ma ku calfan doonaa, maadaama sanadka dambe Talyaaniga laba koob ka qayb qaadan doonaan tartanka qaramada Yurub oo heerka group stage ka bilaaban doona xagaaga dambe iyo tartanka UEFA Nations League oo ay usoo baxeen semifinal ayagana martigelin doona oo Octobarka dambe tartankan gudaha Talyaaniga lagu ciyaari doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ama iskoorada FIFA diiwaan gelis waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo Martinez. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka Bolivia, kadib markii haatan uu gaaray 21 gool xulkan, wuxuuna dhaafay ciyaaryahankii caanka ahay Joaquin Botero oo xulka Bolivia hadda kahor u dhashay 20 gool intii waayey ciyaar u dhelay. Xulka Bolivia waxay barbardhac 2-2 la galeen xulka Paraguay kulan ka tirsanaa israab koobka adduunka ayuu dabcan rikoorkan sameeyey ninka lagu magacaabo Marcelo Martinez. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan ciwaan inuu qeyb ka wiilka lagu magacaabo Giovanni Reyna oo kooxda Borussia Dortmund u ciyaaro. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee xul kubadda cagta Mareykanka u ciyaaray ee Shabaqa gaaro. Giovanni Reyna wuxuu jiray 18 sano iyo 3 maalmood kulankii dabcan xul kubadda cagta Mareykanka 6-2 ay kaga badiyeen Panama, oo ciyaaryahankan laba jeer shabaqa uu gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa toddobaadkan iskoorada adduunyada qayb inuu ka yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Yusuf Moukoko oo uu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund. Wuxuu ciyaaray Bundesliga Jarmalka oo bedel lagu keenay kulankii Hertha Berlin 5-2 ay kaga badiyeen kooxda Borussia Dortmund, oo weliba ciyaartan ciwaanada u qaata Haaland in afar gool shabaqa uu gaarsiiyey. Haddaba ninka lagu magacaabo Yusuf Moukoko wuxuu noqday taariikhaan ciyaaryahanka ugu dhalanteera Bundesliga Jarmalka ciyaaro, maadaama asigoo jira 16 sano iyo hal maalin garoonka lasoo geliyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan iskoorada adduunyada laga diiwaangeliyey waxaa qaybka Ferran Torres, kadib markii hat-trick ama saddexley ka dhashay xulka Jarmalka kulankii Spain 6 gool 0 ku badiyeen. Waa hat-trickii ugu horreeyay, daawadayaasha qiimaha badan, oo Jarmalka laga dhaliyo kulan rasmi ah tan iyo waxaa dib lagu laabanaa sanadii 2000, markaas oo dabcan Sergio Conceição oo xulka Portugal u ciyaaray saddexley ama hat-trick Jarmalka ka dhashay tartankii qaramada Yurub. Marka Ferran Torres 20 sano kadib ayuu dabcan kulan caalami ah Jarmalka wuxuu ka dhaliyay hat-trick, sida haatan FIFA ay soo diiwaangelisay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, iskoorada waxaa qaybka kadib markii toddobaadkan Brazil 2 gool 0 xulka Uruguay kaga badiyeen kulankii ka tirsanaa isreeb koobka adduunka. Waxay u ahayd afar kulan oo isku xigto isreeb koobka adduunka inay badiyaan. Waa bilaabashada ugu wanaagsan taariikh ahaan ee Brazil ka sameeyaan isreeb koobka adduunka, waxaana dib loogu laabanaa 51 sano ka hor bandhigii heerka sare ay sameeyeen, oo weliba markaas Brazil ay hogaaminayeen legendiyadii caankaas sida Pele iyo Tostao, oo u suura gashay Brazil lixda kulan ugu horeysa isreebka inay guuleystaan, kadibna usoo baxeen koobkii adduunka Mexico martigeliyeen sanadii 1970-kii. Sidoo kaletana markaas Brazil koobka adduunka ayaga ayaa gacanta ku dhigeen ama ku guuleysteen. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha, toddobaadkan orahyada ugu caansanaa hal iyo laba kuwooda ugu muhiimsan oo ay FIFA kasoo xigatay kuwa kubadda cagta ehelku ah. Waxaan ku bilaabi karnaa halyeeyga Argentineska Javier Mascherano oo kubadda cagta isaga fadhiistay. Mar uu la hadlaya wakaaladda wararka Reuters wuxuu yidhaahday: "Intii aan professional footballer ama kubadda cagta ku guda jiray," Mascherano wuxuu ka dhawaajiyey, 100% ayaan juhdigayga galshay kubadda cagta. Wuxuu Mascherano sheegay weligiis hal maalin inuu iska gaabin shaqo u taalo, si adagna u shaqeeyay. Ciyaaryahanka Argentineskan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan ugu dambeyntii kubadda cagta inuu ka fadhiisto, laakiin Mascherano wuxuu leeyahay: "Adiga ma go'aansan kartid maalinka kubadda cagta ka fadhiisan kartid, ee waqtigii tabarta markay kuu dayriso ayaa kubadda ka fadhiisanaya." Waana hadal sax oo dabcan Mascherano tabarta u dayrisa mahane inuu kubadda cagta sii ciyaaro wuu rabay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Arsene Wenger, macalinka caanka ee Faransiiska Arsenal waqtigiisa hore. Wuxuu la hadlayaa shabakada caanka ee Fox Sports. Wuxuu yidhahday: "Subax kasta aroortii markii aan soo kaco, waxaan weligii qalbiga ku hayn jiray inaan subaxii ciyaar leeyahay ama tababar leeyahay ama kulan adaga hogaaminayo." Laakiin Wenger wuxuu leeyahay: "Subaxii aan soo kaco oo aysan qorshaha igu jirin inaan dabcan ciyaar leeyahay, aadaan u niyad jab," ayuu ka dhawaajiyey. Macalinkaana wuxuu sheegay dabcan kubadda cagta wuu ciyaaraa ama waxbuu tababaraa ama wuu daawadaa. Marka wuxuu leeyahay Wenger nolosheeda idil waxay ku hareersantay, ka dhawaajiyay, kubadda cagta. Maadaama hadda uusan tababar ahaynna, Wenger wuxuu sheegay subax kasta markuu soo kaco wuxuu qorshaha ku darsadaa kulanka dabcan habeenkii uu daawan lahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, toddobaadkan waxaan soo qaadan karnaa orahyada caanka la diiwaan geliyay qayb inuu ka yahay Luis Suarez. Uruguayan wuxuu la sheekeystay shabakada caanka ee Marca. Waxaa la weydiiyey xiriir kala dhexeeya Messi. Wuxuu yidhaha: "Shakhsi ka wanaagsan oo baran lahaa Messi ma jirto." Sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey: "Bal ka waran waqtigaaga Barcelona?" Wuxuu yidhahday: "Waqtigayga Barcelona wuxuu ahaa midkii ugu wacnaay, laakiin waxaan ka xumuu ka dhawaajiyey sidii kooxda la iga soo diray." Suarez ugu dambeyntii wuxuu sheegay in asiga iyo Messi iska warqabaan, maalin walbana xaaladaha arrimaha qoyska iska wareystaan, laakiin hadda aysan ka hadlin arrimo kubadda cagta ah, maadaama laba kooxood ay dabcan kula biireen oo ay dabcan liddi isku yihiin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, toddobaadkan ciwaanada waxaa qayb ka Cali Daa'i, legendiga Iraneska oo dabcan rikoorka goolasha xulka adduunka haysta, maadaama uu dhashay 109 gool. Rikoorkiisa waxaa 7 gool kaliya u jira Cristiano Ronaldo 102 gool mare. Cali Daa'i wuxuu yidhaahday: "Dhab ahaantii waxaan u rajeynayaa Ronaldo inuu gaaro darajada iskoorka aan haysto xulalka goolasha adduunka, waan ku farxi lahay." Sidoo kale tan wuxuu yidhahay: "Midaasi ma dhaawaceyso, waan u hambalyeyn lahay. Ma jirto qof ka wanaagsan ama ka saameyn badan oo ka mudan inuu la wareego darajadeeda." Sababta wuxuu ku tilmaamay Ronaldo inuu yahay kan ugu wanaagsan caalamka. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Cali Daa'i: "Sharaf weyna ii tahay haddii rikoorka iyo goolasha CR7 uu la wareego." Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, Gianluigi Buffon toddobaadkan wuxuu u dabaaldegay 25 sano professional footballer yahay, maadaama uu bilaabo kooxda Parma inuu u ciyaaro taariikhda markay 19-kii November sanadii 1995-tii, 25 sano kubadda cagta ku jira. Buffon wuxuu yidhaahday: "Ma fogeen waqtigii aan soo galo kubadda cagta." Sababta wuxuu leeyahay weli waxaan ku jiraa garoomada. Marka Gianluigi Buffon 25 sano inuu professional footballer yahay waxba lama ahan, oo wuxuu leeyahay 25 sano hadda laba aheyd oo waxaan doonayaa sanado kale inaan garoomada kusii jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah toddobaadkan iskoorada caalamka laga diiwaangeliyey iyo orahyada kubadda cagta ugu caansan intaasaan kusoo gabagaynana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.